Maxamuud aniga madaxweyne uma aqaano Soomaaliya, waxaan u aqaanay nin Abgaal ah, Wacaysle ah, Cali Gaaf ah oo lagu qalqalloocan. Tusaalahan u soo qaadanaya Axmed Madoobe inuu boqortooyo uu sheeganayo, asaga ay tahay meesha awogu Nuur Caburiyo uu nagu hayo.
Warqoodha iyo xerada iyo iilka iyo aaqirka, qabiil waa shiri karaa, waxna waa eedayn karaan, dowladna waa dhaliili kartaa, laakiin qabiil dhan oo inta isku yimid mikrofoonkii nin u dhiibay oo yidhi Madax Xasan Sheekh madaxweyne uma aqaano, nin Wacayslaa oo Cali Gaafa oo lagu qalqalloocanaan u aqaanaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo kitaabka jaamaca lagu dhaariyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay. Ilaahaan kugu dhaarshay, qabiil isku raaci kara ma jiraan. Waryaa, waa naar, naar ba halkaa. Waryaa, qof kasta waa ku waajib like-tu maanta iyo share-tu waa naar. Madaxweynihii xurmadle Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ninka aflagaadeeyey hadduu magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay, aniga xil guntadaa la iisoo qabto, ha la iisoo xiro. Aniga xil guntadaa amarkaas bixiyey. Haddaan nin karaamo ku leh Hawiye dhexdiisa aan ahay, ciidamada Xamar jooga ninkaasaa ii raadsiyeen hadduu dadkii shalay shiraayey oo jasiiro ku jira uu ka mid yahay. Madaxweyne qaran oo aflagaadeeyey, personal attack-gu sameeyey, wuu caytama, ciddiisa wixii ka maqnaa muusa hadlin, laakiin cay madaxweyne soo gudbiyey. Dowladnimadu saas maahan de. Dowladnimadu kaasoo kalaa loogu talagalay inay wax ka qabato. Waryaa, ragga saraakiisha qabiil waaye iyo hala daayey iyo waxaan iyo ma ahan de. Sheekadu saas maahan. Dhaliil waa u soo istaagi karaa. Anaa dhaliili jira Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, weligiisaan dhaliilay, 5, 7 sanaan dhaliilay noloshaydii. Haddaad aragtiin anoo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo shakhsiyaddiisa u gafaaye, ii soo dira. Ilaahay ku dhaariyey, wallaahi xaalaan ka dhiibayaa oo bilaahi cimaamadaan dhiibayaa oo tollaahi waa u soo hoyanayaa, jilbahaan qabsanayaa, weliba lifeant usoo galaan waxaan leeyahay aqriya adduuna cafiniyo. Uma gafin weligii shakhsiyaddiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaha, asagii family-kiisaba uma gafin. Ma dhihin tuugu ahaa, ma dhihin waa maaragtay isha daduu dilay, ma dhihin daduu dilay iyo waxaasi. Dowladdiisa waa ku tilmaama, yes, sababtoo dad dowladdiisa dad badanaa lagu tabayaa, laakiin asaga personalkiisa qori qaato wax dila ma dhihin. Asaga personalkiisa iyo family-kiisa wax kama sheegin. Waa qurxoon yaha ma dhihin, waa foolxun yaha ma dhihin. Waran maadi riyaal uu iisoo diray haddaa aragtiin. Laakiin ninkan muxuu yidhi? Xasan Sheekh waxaan u aqaanaa nin Wacayslaa oo Cali Gaafa oo lagu qalqalloocan, Raas Casayre iyo Raas Kambooni ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaartay, kitaab jaamac u mara. Aniga xil guntadaa aa maanta codsanaya, haddaa Hawiye karaamo ka dhex leeyahay oo aad i fiirsatiin oo aan nin codkiisa aa ku qanacsantiin aan ahay, ilmaadeera, ninkaas Xamar hadduu jooga iisoo xira, aniga iisoo xira. Oo weliba intay soo wacdin waxaa tiraa xil guntada maxkamad maa laguu saaraa mise waa lagu daaya dhaha, sababtoo ah ninkuu caayay oo aflagaadeeyey oo personalka ugu gafay waa madaxweynihii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaarta, Raas Casayr, Raas Kambooni u dhaarta, qof kastoo Soomaaliya maanta uu madaxweyne u yahay. Laakiin inuu tashir soo istaago oo mikrafoon qabsado oo madaxweyne saas ugu gafo, qabiilkii oo dhan oo fadhiyana oo hortiisa weliba kaamirada lagu qabanayo ay ku fiirsadaan oo wax dhahan la waayo, war waa edab daranta, raaligelin ka bix. Waxay meeshaas tilmaamaysaa nacaybka jufadaas goonida ku jira ama Xasan Sheekh Maxamuud loo qabo ama dowladda Soomaaliya ay ka aaminsan yihiin, ee iyaku u malayaan dowladnimada keligood inay keeni karaan. Dad la baryi maayo hadda kadib. Ninkii baryana waa bastard, bastard dhalay, ey laba ee dhasho waayo. Ninkii qof barya, qofkii dowladnimada raalli ka ah ayaa raacaya, qof dambana loo soo baryi maayo. Shirar iyo makarafoonna la isku qabsado oo maholo la isugu tagaa la barta, cidna lagu jixinjixi maayo. Ninkii dastuurka ku qaldama, madaxda qaranka aflagaadeeya, ciidamo amniyay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. War ilmaadi riyaala wax ka qabta. War ninkaas ii soo xira hadduu Xamar joogo. Aniga xil guntadaha aniga ii soo xira. Cali Gaaf wuu dhihi karaa waa sax, Xasan Sheekh waa nin Cali Gaafa. Wacayslana wuu dhihi karaa waa nin Wacayslaa, laakiin waa lagu qalqalloocan yahay. Madaxweyne qaran public idaacad inaan la soo istaago, war ciidamada qaranka wax u dhibaysaa, war waxay u dhigaysaa ciidamada amniga wax u dhibaysaa, war nimanka ku shaqalada wax u dhibaysaa. War ninka ii soo xira, war Ilaahay ku dhaariye ninkaas aniga ii soo xira maanta. War aniga ii soo xira ninkaas isagoo xiran weliba ii soo dira fiidiyohiisi oo maxkamad lagu saarayo eragaas inuu apologize ka bixiyo weliba ama uu xirmo. Qabiilka dhan oo la fadhiyey, waryaa, anigoo meesha aan qabiilkayga oo dhan ay hor fadhiya microphone inta qabsado, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo nin Daarooda madaxweynaha Haddaan eragaas aan ka sheego, Hawii dhirbaaxu iiga soo qaadi lahaa, rag badanaa igu dhirbaaxi lahaa. Kartidaasan dadka dheernaya, damiirnimadaas. Laakiin nuucan waa la wada fiirsanayay. Maxaa lugihiisa uga jira? Ma islaantiisaa? Goormee raggu istilmaamaan? Ma lugihiisayuu arkay iyo xaafadiisa hoose? Goormee raggii isku bedelayaan ragga kale hoostooda arkaan? Goormee lugihiisa arka? Ma raggiyaa isbedelay? Maxaa madaxweynaha lugihiisa ku tusay? Gabdhaan u dirsana lugihiisa, gabdhaan u dirsanaya xaafadiisa hoose. Gabdha Xasan Sheekh Maxamuud aa arki kara, gabdhihiisa iyo marwooyinkiisa arki kara, laakiin nin ragga ma arki karo. Xadgudub weynaad samaysa. Goormay ragga isijaabiyeen oo la cabira lugihiisa? Goormeed arag? Waa ninkaa xaragoonayo markuu socdo labada dhinac u socdee, geesigaa go'aankuu qaato, dadkii dhammaa uga qaylisiiyey. Waryaa, balajees ka soo bixi bahalkii. Haddii aad tahay laga roonana, madaxweyne inaad ka hadashaaba ma ahayn. Annaku ragga ma tilmaano, xaafadahooda hoose iyo lugahooda hoose ma tilmaano. Ceeb caleeg wey. Waad caytanta, madaxweyne qaranaad u gafta, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan madaxweynaheediiya cayda. Ciidamada qaranka inay kugu dhegaystaan mayla. Haddaad ka soo hadlaysa Gado, waad dhihi kartaa dadkaagiyaa dhex joogta, laakiin haddaad Muqdisho joogtay, waxaa igu wallaahi igu billaahi nimankii ku sii daayay inaysan dowladnimada waxba ka aqoon. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.